Sidaasuu sheegay dadka safka ku jira. Safka waa uu dheer yahay jaamacaddan, dadku way ka warramisaa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka macnihii hadalka u diida oo kale maahan. Daarood baa meeshaan ka hadlinaynaa, Hawiye, Dir, Digil, Mirifle, wadaag maayo, maxaa muxaarad muxaafid. Shamsadeenna ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation ku jirta. Shamsadeenna, salaamullaahi calaykum, soo dhawow. Maxaa ku daraysaa barnaamijka, Shamsadeenna? Waxaan u malaynayaa waana la kala dhex galay, laakiin ma arkayse ilbiriqsi wax yarna sug, insha Allahu tacaala. Barnaamijka waa dhex joogtaa, Xasan xaaladiisana waad aragtaa. Maxaa ku daraysaa, Shamsadeena? Soo dhowow.
Yani waxaa laga hadlaa, soo ma ahan Gado iyo Doolow iyo arrimaha hadda taagan iyo dagaalada socdo.
Nacam. Waad haysaa. Doolow ciidamadii Etoobiya way gubeen, Xasan Sheekh Maxamuudna Etoobiya dhabarkay ka jabisay. Maxaa ku daraysaa?
Ha, wax badanaan ku daraa. Horta marka ugu horeysa, macalin Aadanow, asxaabta waa salaamaa iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanayo dhammaantood. Ilaahay dhibkan ummadda Soomaaliyeed ha ka saaro. Waxaan shalay waa laga digayey ninkan Xasan Shiiqeh. Shalay markuu mucaaradka ahay ma ogoleyn dhulkaaseti. Markii oo xuduudada la soo xiray oo ciidamada Gorgor ay joogeen, raalli muunan ka ahayn. Waatuu dhihi jiray ciidamada ha laga soo celiyo. Meeshaas dhibaato kama ayna dhicin dadkaas Beled Xaawo. Weligii tookadii hore xataa markuu madaxweynaha ahaayaa la yiri saasay dhibaato meesha ay ugu qabeen. Mar Shabaab la diriro, mar Etoobiya la dirirto, mar Kenyaatiga la diriro. Wallaahi macalin Aadan oo meeshaasiti way i dhegaysanayaan dad oo reer Beled Xaawo ahe. Dadkaas Kenya inay soo baxaan, ay soo dareeraan. Bal weligaa ma aragtay dad adiga oo dhul adiga gudaha kaa jiro oo inay soo baxaan Beled Xaawo, sheekyadii guriga ugu soo gelayaan oo waxay rabaan ka samaysanayaan, ayagoo dadkii yaaban oo dhiban? Aa dowladdan, dowladdii ka horreysay, madaxweyne Farmaajo markuu yimid, waa tii uu Axmed Madoobe Gadadhan gacantiisa uu ka saaray, Itoobiyana uu la soo heshiiyey. Ma fahantay? Markaas dadkaasaytii nabaday heleen, yacni ciidamo qaran oo sharaf leh aa meeshaas joogay. Saraakiishii meeshaas difaacaysay oo joogtay, Xasan Sheekh kulli furmuhu ku laayay, uu ku baabi'iyey. Marka adiga yaa ku aaminaya waayo? Haddana meeshii masaariyaad usoo wadaa. Hadda waa kanaa meeshaan meel nabadahay ahayd, dhibaato kama taagneen, dadkan way noolaayeen. Ani waa arkay meesha lacagta Kenya dadkan isticmaalaan, reer Beled Xaawo iyo reer Doolow. Lacagta Itoobiyana waa laga isticmaalaa, lacagta Kenyana waa laga isticmaalaa. Siimkaarka mataqaanaa oo taleefonka oo lagu hadlo ama oo halow oo gudaha ah, kan Kenya ka shaqeeyo, kan Etoobiya waa ka shaqeeyaa, kan Soomaaliya waa ka shaqeeyaa. Dadkan inkastoo dowladayna ay luga booca ay ku kutubayso ooba dowlad adag dalka ayna jirin, laakiin dadka nabaday ahaayeen. Laakiin hadda Xasan Sheekh qori dabohow qaaday, wuu ku qabtay. Xale waa aragtay markaan saq dhexe oon soo gelayno oo idaacadda aan soo gelay, waad ogeed xeradii oo meeshii la dhahayay sirdoonkii oo nabad sugidda waatay duqeeyeen Itoobiyaankii ayagoo Axmed Madoobe garab siinaayo. Marka ninkan Axmed Madoobe ah iyo Xasan Sheekhna shalay waatay wada socdeynay, labadooda saaxiibe ay ahaayeen, ay shaarbaha iska dhuuqdhuuqayeen. Ummadda Soomaaliyeed way ogtahay. Marka nimankan dan Soomaaliyeed uma haayaan, dan Soomaaliyeed ma haayaan, dana shaqsigay isku haystaan, labadoodana shisheeyay u wada shaqeeyaan. Marka meeshaasayta Ilaahay ha badbaadiyo. Haddana midda kale, nin oo indhakorey la dhahaayo oo criminal ah oo dambiile ah oo shalay dadkiisii intuu gaariga ku xira ku jiidayay, dad waxaan arkay hadda qabiil ku difaacayo ninkaaseti, nin dambiile ah. Shalay waa aragtay Mahad Salaad iyo Odawaay labada la leeyahay, waatay dhahayeen Farmaajo filada u jiifaa. Hay maanta iyagiyaa wato. Marka macalin Aadan oo shacabkan dantooda ma yaqaanaan. Siyaasiga mar walba oo wuxuu ku uurkacsanaa, mar walba filna u keenaa, waa iskaga sacbinayaan, waa yeelayaan, ayagaa gaajo dile, ayagaa baaba'aayo, ayaga madaxoodaa laysku haystaa. Marka ani halaasaan ku dari lahay. Midda kale, waa arkaya Xasan Sheekh asoo Abi ag taagan inuu xanaaqsan yahay, waa u jeeday, sababtoo siduu rabayay noqon weysay. Nin oo yacni nin wax diidi karo waxna yeeli kara ma aha ninkaan. Xasan Sheikha nin wax yeeli karo oo wax oo diidi kara ma ahan ninkaan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaaha kusoo imtixaamay, Ilaahayna waana dhaafsii karaa. Wax mar kasta saasaan ku jiraa, wax kaloo la sheegaa ma la yaqaano, macalin Aadanow. Intaasaan ku dari lahay aniga.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud danta uu lahaa ma moodaa in Etoobiya uu kusoo fashilmay?
Ee fi Macalin Aadanow, ninkan maba kala yaqaanaba saxda iyo qaladka iyo fashilka iyo wanaagga, ma kala yaqaana. Sababtoo shalay masaajidka intuu galay, ummadda dhan intuu la hadlo uu yidhaahday dagaalaan qaadaynaa, cadowgeena waaye, Shabaab waa ka cadowsan tahay, asaa dhahay. Asaa cararay, waa baxyey, meeshii Africa shir ahaa loo tagaa la yiri, haddana asigayaa oo la geliyo oo naftiisa khatar gashayaa lagu yiri, oo ninkan caloosha weyn oo Ismaaciil Cumar Geelaa badbaadiye. Haddana asigayaa haddana asagiyou raadsanaho u tagoyaa. Haddana Etoobiya iyo Masar oo cadow isku ah oo isku haystaan biyahan oo Etoobiya ay biyo xireenka ay ku suubinayso, Masarna biyo la'aan ma noolaa karta. Niilka markay dhaaranayaan, anaga ma dhahno "Ilaahayow naarta igeey, Ilaahayow cadaab." Waxay ku leeyihin "Ilaahayow biyo la'aanna dhigay" ku dhaartaan. Ma ogido reer Masar?
Masaarida.
Webigaas waa ku haa.
Haye.
Masaarida waxay ku dhaartaan, annaga ma dhahno "Ilaahow kow iyo keen, Ilaahayow musi", ma dhahno. Ayaga waxay ku leeyihin "Ilaahayow biyo la'aanna dhig, Ilaahayow Niilkaas aanan weyn, Niilkaas lagama maro ciddaasiti." Marka annagoo Soomaali ah, laba wadanoo cadow ah maxaana dhex geliyey oo ayagii israadsanayo, oo haddana kaa Ilaaha awood lehe? Shalay anagaa ka awood badnayn, maanta kaa awood badan. Masar inta ciidan ay leedahay waa dadka ugu tirada badan, Etoobiya sidoo kale. Marka hadduu aqli uu leeyahay, wiilashii saraakiisha ahay furmaha mawna ku laayeen, Etoobiya xiriir la xiro lahaay, si dowladnimo ula dhaqmi lahaay. Shalayba waa ogeed madaxweyne Farmaajo Etoobiya heshiis ula galay, amarkiisay qaadanayeen. Mar alla markay madaxweyne Farmaajo arkaan, waxaad u qabtaa wuu u sujuudaya Abiy. Haye, xale waa arkaysa asoo ag taagan ninkii la dhahay Xasan Sheekh, Abi asoo ag taagan, xanaaqa wejigiisa saarnaay. Waxaa la yidhi nabad sugidii iyo Mahad Salaad iyo Indhakorey waa la qararamsadaa la yidhi. Wax u sheegay kaala sheeg adi. Marka ani Axmed Madoobaan la jiraa, asaana ani ifkaa ugu necebahay, ma jecli, laakiin adduunka wax walba Yuhuud maanta Xasan Sheekhaan ka necebahay. Wallahi inuuna Ilaahay igu cadaabaynin. Maxay ahayd tole, Macallin Aadanow, waana lay dhegaysanayaa.
Waay.
Sababtoo Yuhuuddiiba maantay Falastiinay go'doon gelisay, gaajay ku dishay. Xasan Sheekhna ummaddiiyuu barakiciyey, gaajuu ku dilay. Shabaab ummaddiiyay barakiciyeen, Xasan Sheekh ummaddiiyuu barakiciyey.
Laakiin
Marka muxuu madaxweyne ka yahow dalka u joogaa?
madaxweynaha Soomaaliya tiimkiisa waxay sheegeen in barwaaqa la gaaray Farmaajo xilligiisi, in dadku ay gaajaysnaayeen hadda, laakiin saddex waqti inay ka dhargaan cuntada barwaaqo la gaaray. Adna gaajaa sheegaysaa.
Ha, midaan kuu sheegahe, shalay markuu madaxweyne Farmaajo filada uu ku fadhiyey, xee har iyo hoyaad ay uga tageen ee 24-ka saac Yuhuud maa tihiin, inta ka cararaan layska difaaco, gaajo dishay, oohin har iyo habeen, 8 saac 9 saac habeennimo shir jaraa'id ay qaban jireen. Maanta wax shir jaraa'id qabanaa ma aragtay? Xataa waxaa aaminsanahay kuwa mucaaradka isku sheegaya, xataa Xasan Sheekh, inay heshiis wada saxiixdeen oo yiri wax alle waxaa rabtiinaa idin siinaa dhaqaale akoonka, waxa dhan oo madaxweynenimo loogu ordaayo waa dalka in la boobo mahana oo la dhaco. Wuxuu yiri wax alle waxaa rabtiin waa idin siinaa, ani i nabadgeliya, kursigaana anaa ku fadhinaaye, masaakiintaan dhacaa ka tarabiya. Hadda maxaa laiga sheekeynaya mataqaanaa, Macalin Aadanow? Hadday dadka og yihiin iyo haddaynan ogeyn, guryaha katarbiil in la gelinaa ma aragtay? Waxaa maqlay guriyaa matalan hadda, Macalin Aadanow, adiga Xamar kuugu yaallo, boosaa kuugu yaallo, lacagaa kala baxday ama waqtigii nabadii ama hadda waqtiyadan oo 5 sano ka hor, 6 sano ka hor aa boos gadatay. 18-ka degmo Xamar degmo kamid way kuugu yaalaa. Marka yacni guryaha way badan yihiin, waa 200 oo guri, waa 300 oo guri oo isku dhedhegan. Dadkii waa loo imaanaa, waxaa la leeyahay calaa nus boos waxaa laga rabaa $4,000 ama calaa boos. Dadka runtaa waa way dhihi karaan, way og yihiin, ilaan adduunkan wax kala qarsan ma jirtee. Booskana $8,000 laga rabaa. Guryaha la duduminayood aragtay, baadii mayna dhiibin, 8,000-na ma dhiibin, nusbooskana $4,000 ba ka dhiibin. Lacagtii ma dhiibi weysay, katarbiilka waa lasoo dirooyaa beri. Ma dhahaano hadda dadka inay soo istaagaan madaxweynaha ma ka warqabo, dadaa shaatigiisa ku qaraabanayo, waa asaga ma og, waa la duduminaa. Dadkii way tashteen, guddigay dirsadeen, Xasan Shiiqaa loo dirsaday, madaxtooyada aa la tegey, aa loo ayaga xataa waa ay dhegaysanooyin oo og yihiin. Ani dadka waxaan rabaa hadalkan inaan u sheego oo la dhahaayo dad oo shaatigiisa ka wasaqaynayo waaye, maya, asaga naftirkiisa waaye iyo familkiisa. Guddiyaa loo diray, dhiibtay iyadoo gurigeeda lacag ugu fadhiyo oo gurigeeda u dhisan yahay. Dadkii kaleetana calaa guri $8,000 la dhiibay.
Marka meesha ganacsiyaa ka socdo. Haye, Soomaali dhanna waxaa lagu leeyahay Daarood, Hawiye, Jilac, Jareer, waa la wada aamusan yahay. Marka ummaddii intee la tegey? Yuhuud maa si fiican hadda Turkiga xalama inkaaraynay, waa holcooyaan miyaa? Ma ogi, balaayaa ku furantay. Inkaarkayna waa kasoo baxay Turkiga. Ilaahan ka tuuge, masiibo Allaha ku ride.
Waay Shamsadeena.
Macalin Aadan oo mii maqle?
Waa ku maqlaya. Shamsadeena, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dalkan toos u xukumi kara, maxaa intaanoo dhibaa geliyay isaga?
Yacni ninkan horta qofka markuu xor yaho wax xukumaa, moogtahay? Ninku xor ma ahan, ma fahantay? Akiid marka saa suubi la leeyahay, dadaa dhahooya suubi ama tuuga asaga la shaqaysato maafiya ah aa dhahooyaan, yacni si oo dhaqaale looga samaysto oo guryo dibadaha looga dhisto, Tanzaniyo, Zambiyo, meeshii maxay ahayd, Kenya, Turkiga, Imaaraadka, adi meeshay rabta ha noqoto, yacni dalka dibaddiisa si oo guryo looga hadda fiiri, 300 oo guri min nusboosna adi 150 kama soo qaadba nusboosyada, guryahana waa 200 oo guri. Ku dhufo $4,000 iyo dadka isku dhufta bal iyo $8,000 calaa guri, meeqa imaahe? Ilaa dadka Xamar aqoon umale, moogtahay? 18 degmo waaye, 18 degmo waaye Xamar.
Hadda waa 20.
Oo calaa degmo.
Hadda 20 degmo, hadda 20-a laga dhigay.
20 ma noqoninoo, calaa degmo laba suuq, saddex suuqay leedahay. MSHdii oo caafimaadka oo dadka ilmaha lagu quudinayay waa wada gateen. Waxaan ku dhahay degmooyinkii miyaa ma ogi war, waxaan ku dhahay meel walba waxay lahayd xarun dowlad oo shaqaynaysa, way wada gateen. Meelo xataa dadkan aqoon uma laha. Ani horta mogtahay, Macalin Aadan oo Xamaraan ku dhashtay. Ani dadka yacni horta in waxa laysku sheegaa roone, moogtahay? Adi aniga dalka nabad markuu ahaay, yacni Soomaaliya xataa waxaa jiri jiray wax la yiraahdo roodo. Waxay ku leeyihin Soomaaliya roodo ma laha. Meesha mataqaanaa ilmaha markay soo barbaarayaan ee laba jirka ay yihiin la geeyo, ay hadalka baranayaan, mataqaanaa adi, oo lagu soo tarabiyeeyo.
Nacam.
Ya kulli wixii dhan degma, haa, degma aanan roodo lahayn ma jirin. Dadkii horaa fahmaayo meel ha markaasaa ay dhahaan Shamsa duq way waaweyn tahay, ay soo dhahaan. Fiir adi.
Shamso way yar tahay, Shamsadeena way yar tahay, ninkeeda way yar tahay, ninkeeda.
Maya, aniga haddii dugsi dhexa ahay oo dugsi sare aanan gaarin, wax kasta waa ogahay, waa xasuustaa, soo ma ahan? Waa aqaanaa ani magaaladii, dadkaan aqoon ma u lahaa.
Wax walba xasuusan karaa.
Ha, ilaa fiiri, waqtigii dagaalka markuu dhacay, mid 5 sano jiray, mid 10 sano jiray, mid 12 sano jiray, mid 2 sano jiray, mid 1 sano jiray. Haye, hadda meeqaa dagaalkii sokeeye kasoo wareegatay? 35 sano malmarooyo.
35 sano, ha.
Haye, 35 sano. Haye, qofkii oo dagaalkaasi dhashtay maanta awoowo waa canugiisiyaa ilmo dhalooyo. Marka maanta qof isyaray kara maba jirabo, dhibka waa lagu wada jiraa. Laakiin waxaa ugu daran kuwa dagaalka iyo xabadda ku dhashtaya ugu daran, oo waxba laga dhaadhacsiin karno guryaha oo iyadoo oo dowladda ay ku dhashteen, inay qabsadeen, ay ku dhex dhashteen, kuwaasaa ugu daran. Marka Macalin Aadan oo aniga warkaa iga bataye, fiiri maalintuu xukunka soo koray ilaa hadda dhicii oo bilaabay oo wadaa waa kala gaari lahayaa. Waqtigiis waa kuduma soo dhacowgii sii wado iyo soo diyaarad garoonku aan soo diyaaradii sii fuulooyo iyo asigayoo guri jijibinaayo oo ninkaaniti afartiisii sane ay dhammaaneen. Bal hadda dadka taageera Xasan Shiikow wuxuu qabtay ha noo sheegaan, oo aanan qabiil in lagu taageera aanan ahayn iyo sumcad xumo. Haye, maanta ma dhiciyaa lagu faanaa, ma dilkiyaa lagu faanaa, ma mooryaannimadii masaakiinta agoonta la dhacaa lagu faanaa? Haye, Xamar marka waa hoogtay, waa ba'day, waa urtay Xamar.
Marka waxaad leedahay waagii Farmaajo iyo hadda hadday gaajadu badan tahay Xamar.
Wallahi dadkan aqoon Bismillaahi, yo macluulaa loo dhammaanooya, loo baaba'ooya. Macalin Aadan oo wax kasta waa ogtahay, maxaa kugu dhacay? Waa naagtii oo Ingiriiska aheyd miyaa ma ogay, oo Yurub aheyd, oo dad baahan oo gacanta taataaga oo meel qubu saf ugu jiro markay aragtay tiri, yaaqe dadkan maxaa ku dhacay? Oo layidhi gaaja hayso ee doolshamaan siisiinay tiri. Marka dadkan tabtiyay ay jilooyaan, ayaga tubadii aa ugu jirto dalkii, xaaraantii ay dhacooyaan, awooday ku haystaan, yacni waxay ka naxayaan ma jirto. Waa aragtay, yacni hadda Inta aan kuu sheego guriga oo min $4,000 iyo min $8,000 waa meeqo? Maydkii xataa waa la canshuurooya, lacagaa laga qaadanooya. Qofkii dar alle xataa u dhinto meelaa la marsiinaa, lacagaa laga qaadaa. Meel meeshaas qofay meelay qofay u xiran tahay meeshaas. Markii dalkii dhammaayba waxaa laga dhigay kambani iyo mashruuc. Haye, ummadii dhan cuduraa ku wada dhacay, raashin dhacayaa la wada siinoyaa. Marka macalino, dalkan waa la nabaad guurinoyaa. Walla annaga waxaan sheegna ma naqaano, mana aamusayna annaga. 24-ka saac ana had saas u qayliya alay dhahaa, naagtan waa waalan tahay, ma fiyo, maxaa kaa galayaa lay dhahaa. Ma aqaani ummadda waxaan shidaynina ishidooyo, ma ogi. Sababtoo qof walaalkayo dhibaataysan ma arki kari ani. Macalin Aadan, runtaan kuu sheegaa, wallaahi adi haddaa nabad aad joogtid, qof aan nabad haysanin.
Nacam nacam nacam.
Marka ma aqaan dadka waxa naxariista ka qaaday. Hadda waxaa la dhahayaa Doolow meydad badanaa jidka daadsan, dad badanaa dhaawace. Haye, wallaahi billah, macalin Aadanoo, ma aqaani. Ummadda Soomaali way isku naxariisataa, way isku gurmataa, lama diidano. Laakiin leeshaan cadowga aan mid uga noqo la'nahayoon oo annaga u midoobi la'nahay, dhibaatadan haysata looga shaqay la'yahay, biduun madaxweyne, biduun siyaasi. Aawa hadda xildhibaanadii, macalin Aadan, meel ma noogu sheegi kartaa? Xildhibaanadii beenta sheegi jiro, isfeefeeri jiro, halka beriye ay baarlamaanka soo fariistaan qaylo ka yeeri jirtay, aawen, intay ka baxeen ayaamahan?
Adaa lagu weydiinaa, xaggee ka baxeen?
Hallo.
Hadday xaggee ka baxeen?
Haya, ayaamahan inti fasaxaa la jiraa, waa la yimaadaa la dhihi jira, waa la hadli jire. Yacni sidii ku yimaadeenna waa ognay, intay ka baxeen marka.
Xaggee aadeen?
Marka macalin Aadan oo dalkaaniti, dalkan Ilaahay ha badbaadiyo ummadaaniti. Ani waxaan kusoo gabagabaynaa oo macalin Aadan oo kuu sheegaa, dadka xalaasha ah oo maskaxda caafimaadka qabo, qur'aan aqris ha loo fariisto, qur'aan ha la aqriyo. Ama dalkan waa la sixray, ama dadkan dalka in laga barakiciyaa la rabaa, waa la sixray. In Ilaahay dhibaatada oo ummadda Soomaaliyeed haysatay Ilaahay naga qaado bas, wax kaloo la sheegaa lama yaqaano.
Waay, Xasan hadda hadduu yimaado dalka hala xoreeyo uu dhihi rabaa, miyaad is leedahay mise uu aamusi doonaa?
Xaala waxa dhan ooba la xanaaqsan yahay, wuxuu ku hadlaya maba yaqaanabe. Markii uu madaxweynenimada uu noqonayo, uu imaanayo, dhulkii xorta ahaay aa dib loo qabsaday. Sababtoo macallin ani markaaga sheekaynaye, Beriire iyo Caanoole iyo Sabiib iyo Janaale iyo Qoryooley, waa og tahay, kulli xoray wada ahaayeen, hal askarina kuma dhimanaynin. Hadda markaa la hadashaday waxay ku leeyihiin Farmaajo xoo xoreeye, macsaa dagaalamay, Shabaab maba la diririne, qaraxuu nafta nooga qaaday kuleeyihiin, ayagaana wax qarxi jiray. Gabar maantay xataa iskuma kalsoona ayagoo xilkii iyo kursigii ku fadhiyo inay mooryaan oo tuuge ah oo maafiyo oo argagixiso ka xun ay yihiin ayaga. Musiibo Allaha ku ridee, waa i dhegaysanayaane. Shaydaanka waa la bulaaliyaa haa la yidhi, habaar laguma karo. Sidii loo habaartamaya waa la daalay. Ma aqaani wax meel ay tageen, ma naqaano. Kuwii oo jabhadihii oo ummadda dhibi jiraba Ilaahay waana dhaafiye, kuwaana Allahana dhaafiyo. Macalin Aadano, wallahi wax kaloo la sheegaa lama yaqaano. Dhibaato le maa lagu jiraa adduunka, annagoo saa u qaylinayna maa adduunka la rogaa, aa qiyaamihii nagu yeeraa.
Waay.
Macalin Aadan.
Hal su-aal haddaan ku weydiiyo shamsadeenna, madaxweynaha warqadiisa waxaa ku qoran in gobolka Hiiraan la hoosgeeyo Habargidir, Dhuusamareeb. Idinku ma raacsantihiin?
Haa, waa raacsannahay, waa rabaa axsan.
In macnihii Dhuusamareeb la idin hoosgeeyo.
Haa, haddaan nabad helaayo waa rabaa, sababtoo annaga waa ismaamuli weyne, mogtahay. Annaga haddii Xawaadla nahay, inaa aan maamul yeelano, inaan ismaamulno, ha imaqlaan, ha iga xanaaqaan hadday rabaan, waa diidnay annaga inaan reero hoos joogno, inaan raaciyo noqono, inaan qabaan noqono bes, iyo inna lagu shaqaysto iyo inaan dagaalano bes leebana lagu inkaarayba. Ma aqaani Soomaaliya meeshay ku ducaysanaysay Xawaadlo waxaa lagu inkaaray inay ayagoo dagaal ku jiraan xilna aynan helin, sababto madaxweynihii ugu horreeyey waana laga xoogay, hal codaana looga qaaday. Maanta markii la hadlayo waxaa la yidhahdaa weligiin adinka xil weyn maa qabateen.
Waay, laakiin laakiin hadda Sambololsh hadda wuu caraysan yahay, sida macnihii wax lagu wado, macnihii wuu ka caraysan yahay Xasan iyo tiimkiisii, jagadiina waa laga qaaday, kursigii xildhibaannimadu qiilqiil
Dadaa hadda dadaa hadda ya. Ma caraysano. Ma caraysno, ma caraysno. Xasan Sheekh raalliyuu ku yahay, sababtoo macalin Aad hadda kahor maku dhahay Xamse wiilka Xasan Sheekh waa maku dhahay?
Nacam.
Ya.
Ha.
Wiilkiisa labaad waay Sambaloolshe. Adise ilmahaaga see uga xanaaqay oo isku dagaalaysiin, maxaa kugu dhacay? Adi ninku nin Xawaadlaa ma ahan.
Maanta Xasan Sheekh sawir buu kusoo biyey Hiiraan ou la helay. Dhibaatada maanta Hiiraan ku dhacday iyo qabsashadaas la qabsaday asaa sabab u ah. Ilaahay musiibo Allaha ku ridee. Waxay dhahaan abtigaa waa dhaaf dhaafi maa ma dhaafaye kaas. Aamiin ii dhaha, waa idi tuugahay in Ilaahay ummadda dhaafiyo.
Sababta ugu yahay maxay tahay?
Shisheeye u shaqeeyaa, waa mashruuc Tigree waay. Wuxuu wataa diblomaasi Tigreeya. Imaaraad wuu u shaqeeyaa, Ingiriis wuu u shaqeeyaa, Tigree wuu u shaqeeyaa. Ma kala jecla marka Soomaali. Shal waad ogeyd inuu dhahay nin Hawiyaha villada geynaa. Xawaadlihii uu isku diray, maanta cadow isku noqday. Ma ogtahay adi taas? Xawaadlihii maanta qof qof dayi kara ma jirto. Ilaan social media maxaa loo suubiyey? Wixii jira in banaanka la keeno. Haye, ani haddaan doono Soomaaliyaan jooga, waxaa iga qaadaysiin, waa i raadsadaan, wax kasta igu suubiyaan. Ilaahaygu subxaana watacaalaha aniga wax iga qaadi karo, laakiin afkeena intuu dhambalan yahay waa fadeexaynaynaa, waana facshiraynaa. Ilaahayow ha ila dhashtaa dooraba, habaryo oday ha ila ahaado, ee qof walba Soomaaliya xaqa ha ka hadlo. Haddii Soomaaliya runta iskuma sheegto, haddii runta laisku sheegi lahaa, wallahi bilaa dhibkaa naguma dhaceen, macalin Aadanow. Haye, indhakoreyga aad aragtay asagana Tigreeya uu shaqeeyaa. Maantay markuu Beled Xaawo soo galay, waxaad is leedahay halyey Soomaaliya xoreeye miya? Maxaa ku qabanaya marka? Waayihe, Ilahan kugu dhaariye, dadkan sabka dhaban oo aqliga lahayn, buundooyinkoodii dhan waa wada go'an yahay. Haye, doomankii oo lasoo aruuriyey oo dibadda lagu soo aruuriyey oo sidaad aragtay lagu soo aruuriyey iyo rafaadkii oo isxilqaan layskugu soo aruuriyey in ay xaggaas u gudbaan waa la diiday. Ninkii saas yeelay waxay ku leeyihiin Axmed Madoobow naga qabanaa, maamulow noo dhisaa. Haye, fiiriya, Sacuudigan joogayaan u malaynaa, dowladnimo iyo siyaasad iyo waxaas ma ku dhex jirin. Markaa maqli jiray Xasan Sheekh iyo waxa is haystay iyo Axmed Madoobe. Faktii hore 2012-dii markii uu madaxweynaha ahaay waa la isku dheganaay asi iyo Axmed Madoobe. Meeqaa marownaa? Meeqa sanaa kasoo wareegatay, macalin Aadan? Horta Soomaaliya inay inkaarataan kuu sheegay, meeqa sanaa kasoo wareegatay? Meeshii aan taaganahay ya macalin Aadan, mii maqlowsaa?
Nacam.
Ya 12 sano, 2012-dii meeqa sanaa kasoo wareegatay? Ilaahan kugu dhaariye, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh saanay isku haysteen. Meeqa madaxweynaha udhexeysa? Iska dhaaf. Maanta 2025-ta waxaa la marooyaa oo dadkii guryaha ay keensadaan bahal oo alaabta kuu dhaqaayo, kuu adeegaayo, uur kuu yeelanaayo, adiga raaxaysa aa la marooyaa adduunka. Annagana intee marownaa? Goorma waxaan umalaynaa 1985-tii ama marownaa annaga, markii waramada la isku dili jiray ya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Shamsadeena.
Adigana waa mahadsan tahay fursadda qaaliga ah oo i siisay.
Waaya, taasi waxay ahayd, dhegaystayaal, daawadayaal, walaashanada Shamsadeenna oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamsadeenna waxaa weeye gabar wadaniyad ah waay. Qabiilka la isku aqoonsadaa la yidhi, waa gabar Xawaadle ah, laakiin wadani waay, sida Yuusuf Wadani oo kale. Maaragtay, Yuusuf Wadani beryaan waa weynay, fariinaan u dirnay hadda. Waxaa weeye inaan ogaano caafimaadkiisa. Walaalkeen waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa in hawl kale, adduunka qof walba beriisuu bursadaa, hawl kale oo macnihii private ah inuu ku mashquulsan yahay, inuu safar ku jiro, intaba way dhici kartaa, laakiin waan u ducaynaynaa. Marka Shamse iyo macnihii wadani oo kale hadda waa nin Cali Gaafa, laakiin ma arkayse macnihii Soomaali waxa weeye meeshuu ka joogo waa la yaqaanaa.